Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Hoggaanka xisbiga, golaha wasiirada, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada iyo waayeelka kale, dhammaantiinba salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xaflad aad iyo aad u sharaf badan, waana xaflad aad iyo aad u bilic badan, waana xafladaha taariikhiga dalka ka mid noqonaya ee kuwa Kulmiye ka mid noqonaya. Waan soo dhowaynayaa sidii raggii horeba u sheegay ee mas-uuliyiinta ah ee halkan uga hadlay, beelweyntan xafladda caawa halkan ku qabsatay ee annagana na soo marti qaaday, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanaan u sharfaynaa, aad iyo aad baanaan u salaamaynaa. Waxaa markhaati madoona beeshan caawa halkan fadhida inay tahay beelaha ugu ballaadhan, deegaanka ugu ballaadhanna dega ee dalka Somaliland. Waxaan la isweydiinayninoo markhaati madoon ah taariikhda soo jireenka ah ee raggii halkan ka hadlayay ay ka warrameen, Wasiir Mustafe Godole iyo Wasiir Koore iyo raggii kale ka hadlayaba ay ka warrameen inay taariikhdan Somaliland ilaa iyo halgankii u horreeyey ilaa iyo taariikhdan u dambaysay inay dadkii halganka ugu badan, halgamayaasha ugu badan, dadkii mudakarka ahaa ee maxaanku idhaahdaye reer Somaliland ilaa iyo tan ugu dambaysay Somalilandna inay ka mid yihiin. Taasna markhaati la iska weydiin maayo, waa arrin taariikh oo maxaanku idhaahdayey aan lagu murmaynin. Adduunyadan aynu ku nool nahay, aynu ka midka nahay, aragtiyo kala duwan iyo fikirro kala duwan mararka qaarkood way soo maraan. Kuwa ugu badan ee ka wada hadla ee masaa'ibkii Soomaaliya ka dhacay ka samata baxay, haddaynu reer Somaliland nahayna dadka ugu badan ee kowda ka ahaa ee ka midoobay ee ilaa iyo iminka ka nabad qabana waynu nahay. Haddii xilliyadan dambe isla Somaliland arrimaha gobolka Sool ama dalka intiisa kale ismaandhaafyo siyaasi ah ama arrimaha laysla garan laayahay ay ka jiraan, dowladda maanta Somaliland ka dhisan diyaar waxay u tahay wax kasta oo ismaandhaafka iyo wadahadalkaa dib loogu soo dabaalayo oo nabadgelyada lagu gaadhayo ayay dowladda Somalilandna ay diyaar u tahay, xisbiga Kulmiyana uu diyaar u yahay. Haddii shalayto dib isugu soo noqodkii Somaliland iyo boogadhagadii laga dhaxalay kaliditaliskii Soomaaliya muddada 20-ka sannadood maamulayay ee shicibka iyo dadka Somaliland soo dhex maray, dadka xisbiga Kulmiye maanta hoggaamiya ee halgankii SNM ka midka ahaa ayaa kow ka ahaa dadkii maxaanku idhaahdayey arrintaa nabadda dib isu soo celinteeda dib laysugu soo noqday, ayagaana kow ka ahaa. Maantana ayagaa kow ka noqonaya. Kuwii shalayta nagula aan nagula mowqifka ahayn ee nagu maagaayey ee Laascaanood iyo beesha halkan fadhidaa lala heshiinayaa annaka nagu maagaayey oo maanta aan wada nool lahay oo maalin dhow aanu ka sheekaynayno, maantana arrinta Laascaanood iyo Somaliland nabadgelyadeeda kama dhex baac mushtarayn karayaan, beenna ayaga way ka tahay. Laakiin Somaliland xisbiga Kulmiye iyo dowladda Kulmiye midna been kama aha.
Arrintaa waxaan jecelnahay dib baynu ugu noqonaynaa. Hadday waxay naga xumaadeen, waxaan diyaar u nahay inaynu wax isla soo hagaajisano. Waxaynu nahay waxaynu ku kala duwannahay inaynuna isaga nimaadno. Arrinta kale, dee meeshan halkan way degan tahay, dadka ugu badan ee hantida ugu badan Hargeysa kulebay ayay ka mid yihiin ilaa iyo xilligii Ingiriiskii. Kuwa Berbera kule bay ka mid ka yihiin, kuwa Burco kule bay ka mid ka yihiin, kuwa Ceerigaabo kule ee degaanka ugu badan kale bay ka mid ka yihiin. Cid maanta odhan karta maxaanku dhahdaa ee Somaliland kama mid aha ama ma joogaanna ma aha. Haddii iminka aynu kala maqnaanshaheennana, cid kasta way u furan tahay Somaliland, Hargeysa iyo gobol walba iyo garoon walba iyo dayaarado walba iyo dekeda wax kala soo deg. Nabadgelyadeennana waynu ka shaqaynaynaa. Xafladda raggii soo abaabulayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Barasaabada, barasaabka Sool, barasaabka Taleex, barasaabka Badhan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hablaha iyagii quruxda badnaa ee quruxda badan ee halkan fadhiya ee reer Sool na aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo dhallinyarada bilicda wanaagsan ee ay halkan ku soo abaabuleen. Arrinkan ku soo dhowaynaya waxa weeye, qaranka Somaliland baa ka mid tihiin, sow maaha? Cid idinka xigsan karta taariikhdiisa iyo dadkiisii mudakarka ahaa midna ma jirto. Meel walbana cid si khaldan wax u badi kartaa way jiraan. Waanaynu soo dhowaynaynaa inaynu arrimaheenna isugu nimaadno. Idinkuna dad Somaliland baa ka mid tihiin, hormuudkeedaa ka mid tihiin, cid kasta Somaliland baa ka xigtaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.